Waryaa hadlaya? Libaaxow, libaaxow, war libaaxow, mid ka mid baa tahay adeerow. Waxaanu ka cararayno ka mid baa tahay. Hadalku guurtii halkii guurtii iska taagi lahayd xaaladdaa maanta aynu ku jirno, adeerow, iska taag, iska taag.
Gudoomiyaha aqalka guurtida Somaliland oo mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland la hadlayay fadhigii saaka wuxuu sheegay in uu goluhu fasax yahay muddo 2 cishaa, islamarkaana maalimada Salaasada laysugu soo noqon doono. Wuxuuna sheegay in gudiyadii isku dhafka ahaa ee ka kala tirsanaa golaha guurtida iyo madax dhaqameedka Somaliland oo ay weheliyaan shirgudoonka golaha guurtida inay gelayaan khilaafkii sharci ee u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Gudoomiye Saleebaan oo mudanayaasha aqalkaasi la hadlayay waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Horta golu raalli ha iga noqdo, dee halkan shirkan furi lahayn waa aniga xaggan aanu ku shiray guddidii suluxa waday ee golaha iyo anigu anagii xagga ku shiray, Cabdiraxmaan igu yimi. Taa raallah ka ahaanaysaa. Ta labaad, arrimihii aanu wadnay uune dalka xaalad isafgarada aanu ku soo celinno uun baanu anana ku jiray. Shirguddoonka iyo guddidii waxaanu codsanaynaa inaanu 3 casho oo hawshaa lagu jiro inaannu yar hakinno golaheenno, annagu tan dhammaystiro. Haa, iyo guddida salaasadana war buux, salaasadana aynu isugu nimaadno golaha. Kow, waxaa intaa ku darayaa waxa weeye, waryaa hadlaya? Libaaxow, libaaxow, war libaaxow, mid ka mid baa tahay adeerow. Waxaanu ka cararayno ka mid baa tahay. Hadalku guurtii halkii guurtii iska taagi lahayd xaaladdaa maanta aynu ku jirno, adeerow, iska taag, iska taag. Kow, markaa maalinta salaasada haddii aan la yidhaaho aynu isu nimaadno, howlaheennina halkii ka sii wadanno, guul baan inoo wada rajaynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, gudiyadii isku dhafka ahaa ee ka kala tirsanaa golaha guurtida iyo madax dhaqameedka oo saaka loo ballansanaa inay fadhi ku yeeshaan xarunta aqalkaasi islamarkaana goobjoog ahaa ayaan fadhi yeelan. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.